Laba xisbi doorasho qof iyo cod imaha inay dhacayso, waayo laba xisbi tartanna ma aha, waa inay noqotaa xisbiyada ay bataan, ay farabataan.
Maamul goboleedyada badankooda taageersan, waa isleeyahay inuu qaban karo doorasho qof iyo code.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa lagu go'aamiyey hirgelinta hanaan doorasho oo ku dhisan matalaad dadweyne, taasoo saameyn ku yeelanaysa geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimada. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mudeeyey wakhtiga la qabanayo doorashada dadweyne si loo doorto golayaasha deegaanka, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada, waxaana laga guurayaa nidaamka ra'iisul wasaaraha oo haatan dalka uu ku dhisan yahay. Labada urur siyaasadeed ee ugu codadka badan dalka ayaa noqonaya laba xisbi qaran oo dalka uu yeelan doono. Dalka ayaana qaadan doona nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen. Doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedna waxa ay noqon doonaan mid qof iyo cod ah shantii sanaba mar la qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan qayb ka ahayn heshiiskan ayaan loogeen go'aanka uu ka qaadan doono heshiiskan ay wada gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashooyinkan iyo weliba sida loo hirgelin karo.
Horta madasha qaran ereyada ka soo baxay aad iyo aad markaan aniga Cali Xujaale ahaan maskaxdayda ay tahay waa ila qaldan yihiin. Waxayse ugu qaldan yihiin in ay soo saaraan laba xisbi. Laba xisbi doorasho qof iyo cod imaha inay dhacayso, waayo laba xisbi tartanna ma aha, waa inay noqotaa xisbiyada ay bataan, ay farabataan. Cid alle ciddii macnaha markaasi, cid alle ciddii markaasi shuruudaha soo buuxiso, shuruudaha loogu baahan yahay asxaabta ciddii asxaab walba soo buuxiso waa inay kasoo qayb gashaa. Anigu waxay ila tahay in aan waxaan wax soconayna ayna ahayn, wax Soomaali u cuntami karana aynayn. Aniga Cali Xujaale ahaan fikradayda waxaa kaloon u sheegayaa Soomaalidu, war horta madasha qaranaya yaa tahay adi? War marna way tagaan, marna way imaadaan. War madasha qaran ma tago, qaran waan kaa tegin weligii taagnaada. Anigu ilama aha in hadda kadib inuu qaran imaan doono, laakiinse hadda kuwa hadda hadlaya ma aqaan waxay ku hadlayaan. Mar walbana waxay ku hadlayaan wax Soomaali kala geynaya. Waxaa maqan looma dhamma hadda, waxaa maqan sida Puntland kuwa madasha qaran isku sheegaya, waxaa maqan Puntland saddexaa soo hartay, saddex go'aan ma gaari kartaa? Waa may, ilamaha inay gaari karto. Afaraa soo hartay, afar madasha qaran shan ay ahaayeen, shantii waxaa maqan hal. Ilaa haddeertan wax loo dhan yahay ma aha. Soomaalidu waxaan u sheegayaa in ay ka fiirsadaan, asxaabtana waa in ay noqotaa asxaab furan ee Soomaalidu ay ku wada qanacsan yihiin.
Waxay ila tahay in ay qaban karo madaxweynahan waqtiga u hara inuu ku qaban karo doorashada qof iyo codka, maadaama ay u harto sanado badan oo doorashada uu ku qaban karo. Jaanisada oo haysto waddankiioo israacsan oo dadkii dhan ogol oo asaga ay u yihiin taageersan yihiin, gobollada maamul goboleedyada badankooda oo taageersan, waa isleeyahay inuu qaban karo doorasho qof iyo code.